Wara awli. Ad malkin weernanto. Warsadaas macna ninka baa maxalje wali saaran.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa.
Gadaal soo kabacd, gadaal soo kabacd. Dadka meel fudoon iskiignaada.
Dal iyo dibad, dunida daafaca caalamka, meel kasta joogtiin waa idin salaamayaa, anagoo ah Awiine Muuse Abuubakar Cali.
Qoftan maxalje warso.
Maanta waxaan joognaa insha Allah.
Qoftan maxalje warso. Habad habad dadka lantuso la fudo, habad habad inta isla roogtan isan.
Maanta waxaan joognaa insha Allah haddii Ilaahay diidin abtaaloonka Madirow Madoyow. Godkiya asaga as ku jiraya biyo uu soo gale, biyahan gale macnaheedna waxay tahay ilmihii asaga as dhale ayaa asagoo duba qaba duba soo xireen in as ka tago, as geel soo gowraca, as noqdo Sheekh Tumburo.
Sheekhul Tumbura.
Ayaa loo soo xiray geelka asaga, geelka saasaa loo soo xiray. Dhawaanaysa dhammaantiina dal iyo dibad meel kastoo dunida daafaca caalamka. Sariirta saarnaa waa ka dega, waxaa koray nin ay dhahayeen asaga uu dhalay Cabdulaahi Seed.
Cabdullaahi Seedigo dadtus.
Cabdulaahi Seedi waa Waa kana Cabdulaahi Seedi Yunis asagaa dhalay.
Cabdulaahi Seedi Yunis.
Sax waay.
Aawiino waay, aawiino waay, aawiino waay. Aabbihiisa Calama Sabto waay.
Nuursu waay. Nuursu waay.
Aawiina Cabdulaahi Seedi Yunis aabbihiisa Calama Sabto waay.
Nuursu waay.
Barya.
Intaasaad ogaanaysa dhammaantiina. Ninkan oo abtaaloonka ku xiga waxaa waay shaacir idimeed.
Saanson baasi saanson.
Ay dhahayeen magaciisa Muumin Xuseen Daahir. Daahir, Muumin Xuseen Daahir allaha shaacir idimeed waay.
Nuursu waay.
Madiro Madowa dhalay.
Korne.
Madiro Madowa dhalay.
Ay ninkii la dhaloy.
Muumin Xuseen Daahir.
Daahir.
Weeg muumonku farka tilmaan. Mahal jana mayu.
Shaacir idimeed.
Shaacir idimeed way.
Haa.
Aw jana aw Madiro Madooyo way miya. Nuurs way, nuurs way.
Ninka hadlaaya oo khudbayna aad arkaysiin
Ada Muusi laka dhahay miya magaaga?
Ninka hadlaaya hadda khudbayna aad arkaysiin, meel kasta joogtiin, dal iyo dib dunida daafaca caalamka, Xersiiley ilaa ab, dhammaan waxaad ogaanaysiin ninka idinla hadlaya waxa waye Aawiine.